Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Amiira Khatra Life. Waxaan leeyahay maanta waxaynu insha Allah ka hadli doonaa, barnaamijkeenuna wuxuu ahaan doonaa waa maxay kufsi, sideese raggu u arkaan. Bal insha Allah intaan isu imaan doono heestan yar baynu kusii sugaynaa ee kufsiga ah. Bal ila sii dhegaysta insha Allahu tacaala intaynu isaga imanayno haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah. Heestaasaynu sii yara dhegaysanaynaa insha Allah.
Haweenkadaadishaan haddaad qabsataan hablaha hooyooyinka noqon lahaa. Uqiyo ku dishaan algaan haddaad wada yeelaysaan oo qalbada wada jartaan hadhowtaankeed ku hiran. Heblaayadad guursanlay kuway hooyada dhasheen hareera kaa xigeen hoyganaad wada gashaan waxaad u horseedayba ogow yaalka. Heblaayadad guursanlay kuway hooyada dhasheen hareera kaa xigeen hoyganaad wada gashaan waxaad u horseedayba ogow yaalka. Horaa loo yidhi wanooy.
Waa tahay insha Allah heestu halkaas aynoo joogi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye sidaynu ogsoonahayba Soomaaliyey, waxaad ogtihiinba kufsigii Soomaalida aada iyo aad buu ugu soo batay. Gabdho roonroon oo la kufsado ayaa la arki jiray. Walaal Naciimo Hiirad, kuma soo qaban karo, balse waxaan kuu sheegayaa insha Allah lambarkan qoro, dhanka WhatsAppkaad igala soo xidhiiri kartaa. Qabashadii waa la joojiyey hadda Facebooka, 00447578625778. Magacaagana iisoo qor insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. 004475 halka inaan kusoo qoray, laakiin ma raba in jam uu noqdo liveku. Waxa weeye 00447578625778. Soomaaliya sidaynu ogsoonahayba, waxaad maanta waxaad igu aragtaan masar si kala aan oo xidhan. Masarkan cas waxaan u xidhay oon tabeebahan cas u xidhay xaqdarrada iyo dhibaatooyinka lagu hayo weliba sabiga. Maaha naag roon, maaha naag wax kala garanaysa, maaha naaha soo kaban karta maanta dhaawaca gaadha xitaa kasoo kaban karta ma aha. Waa ilmaha yaryar ee sabiga ah ee baybiyada ah ee maalin walba dhulkii Soomaaliya lagu kufsanayo. Baan waxaan rabaa caawa insha Allahu tacaala inaynu wax iska niraahno arrintaa kufsiga. Sidee ragga Soomaaliyeed u arkaan, maxayse ka tahay Soomaaliya dhexdeeda? Anigu gaar ahaan aidhiyadayda markaan u fekero, waxaa weeye waxay la tahay arrin iska caadi oo kale ah, oon wax dhiilo iyo wax weyn toona aanay ahayn iyo wax dhibaato badan aanay qofka gaarsiinayn. Balse taa way ka duwan tahay, way gaarsiinaysaa walaalayaal, dhaawac xun bay u gaarsiinaysaa qalbiyan iyo physicallyba. Haddaad run rabtaan, emotional iyo physicallyba way u dhaawacaysaa gabadhaas. Iska badaa ilmo yaroo sabi ah, ilmaha yaree sabiga ah ee dhaawaca loo geystay hadduu ka kaco ma ahaan doono mid noloshiisa wax qabsan doona ama wax kala fahmi doona ama uu qof yacni noloshiisii siday ahaan jirtay noqon doona. Marnaba dhaawac weyn baa gaadhsiismaya qalbadiisa iyo physicallyba. Waxay ku noqonaysaa riyo maalin walba kusoo noqnoqota. Waxay ku noqonaysaa markay cuntada cunayso mid xasuusata. Waxay ku noqonaysaa mid noqota markay hurido mid ku riyoota. Waxay ku noqonaysaa mid magaalada markay maraysa iyada keligeed isla hadasho. Haddaba idinkoo raga, haddii dhaawaca intaa la eg aydinaan dareensanayn oo weliba gabdhihiinii, war ninka gabadhiisii la kufsaday, anigaa don't understand ninkan aabbaha noocan ah, gaba wiilka walaashii la kufsaday ee dunida ku nool intay dawladi gaadhin, war ninka kufsaday halkaa xabad kaga dhufo. Maxaa kaasi ah? Halkaa xabad ka geliya toorey, sababtoo ah ninkan shisheeyaha ayaa kaala qiimo badan gabadhaadoo dhan. Run markaynu hadalno, ragow, dumarka Soomaaliyeed waa eber. Waxaad ku samaysaan Dil baad ku samaysaan. Mid yar ma daysaan, mid weyn ma daysaan, mid dhalatay ma daysaan, noocaa daysaanba ma jirto. Haddeertana insha Allah waxaan soo qaban doonaa wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalka Soomaaliya, insha Allah. Isaguna bal ideyadiisa hanala qaybsado insha Allahu tacaala. Meeyey Jaamac? Insha Allah waa kan, waa tahay u dhacaya. Assalaamu calaykum, Jaamac.
Seeta.
Naba walaale, kusoo dhawow live-ka aynu maanta kaga hadli doona kufsiga. Waad la socotaa, wax badanna waad ka og tahay dhibaatadii hadda iyo dhacdadii ugu dambeysay ee Soomaaliya ka dhacday, labadii gabdhood ee sabiga ahaa. Siday kuu taabatay arrintaas?
Horta walaa waa mahadsantahay adiga iyo waxa weeye qof halgamaa ah baa tahay, maasha Allah. Waxa weeye oo ummadda Soomaaliyeed qiimo badan u fadhiya. Asxaabta barnaamijkana aad iyo aad u salaamay meel walba ay ka kala joogaan dunida. Marka koowaad waxaan farayaa Alla ka cabsiga, in Ilaahay laga cabsado oo la cibaadaysto oo la ducaysto oo la iscafiyo. Intaa markaan kasoo noqdo, arrintan horta run ahaantii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo aan damiirkayga marnaba ka degin marnaba. Anigu waxaan joogaa Garowe. Qofka Muqdisho jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Boorama jooga iyo kan Wajaale jooga iyo kan meel walba joogaba isku sibayna u daqabanta, ma garatay?
Waa run.
Haddaan ugu xuuraaminay oo arrintaas u dhabagalnay, dadkii la hadlay faamilkaba anigu ku jiray, arrin waxay ahayd aan marnaba la aqbali karin. Qabiilooyin isdagaalay baa, maxaan ku rahdaa, carruurtaas dartood loo fara xumeeyey. Carruurtuna waxa weeye dee maba ahaynba wax kufsi la oran karo. Horta barnaamijkan waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheegno, waxaana kufsi ma ahane, waa masiibo dhacday weeye, masiibo, haa, masiibo weeye.
Dil ba
Waayo carruur xunxun oo bateri guriga hortiisa ku ciyaaraysa inaa inta afduubatid aa fara xumaysid. Ma garanayo anugu ay diinta Islaamka iyo tagaalada iyo ay kaga taalo, ma garan.
Subxaan Allah. Waa gartay, qabyaaladiiba halkay nala gashay baad leedahay.
Haa, qabyaalo darteedaa loo xumeeyey. Waxa weeye dowladdii meesha joogtayna, walaalay, waxaa moodaa inay xoogaa ka gaabisay iyana. Marka arrintaa dowladda ku dheeraan mayne, waxaan rabnaa inaan farno dadka aagaas jooga oo, maxaan ku rahdaa, ay gargaradkii iyo waxgaradkii iyo intii u saaxiibka u ahaydba oo ay danqatay inaysan hadal u furnayn oo aysan, maxaan ku rahdaa, baraha bulshada dambe ka hadli karin oo aysan, maxaan ku rahdaa, war dambe oo ay leeyihiin aan cidna ka dhegaysanayn inta cambaartaas ay dul taallo, ay dul camiran tahay. Annaga waxaa og tahay Garowe in kiis baa ka dhacay hadda ka hor.
Waa run, Caaisha kiis.
Caashe Ilyaas, Allah ha naxariisto, haa. Gabar yaroo miskiina walaasheen, aad baan ugu kacnay, aad baan ugu gurmanay. Xaqeediina waa loo soo dhiciyey. Soomaali oo dhanna aad bay ugu wada farxday.
Maasha Allah, aad dowladdii ugu horreysay ama dowlad goboleed baan idhaahdee ee Soomaaliyeed ee gabadh inta la kufsaday weliba la dilay, loo dilay ninkii, waa Puntland. Waxay ahayd tii ugu horreysay ee Soomaali ka dhacda, taariikhdayna gashay.
Haa, marka waxaa u sheegaynaa ummaddan, haddaa aamustaan iyo haddii kaleba, carruurihiina adeer waxaa ogaataa in guryaha loogu imaanayo, laydinkuna hor kufsanayo berri, ma garatay?
Waa sax.
Gabar walbo iyo oday walbo taas waa inuu ogaadaa. Midda labaad oo xusida mudane waxay tahay, walaalay, hadda waa aragtay, inagu 91-dii ilaa maanta waa isleynayna. Mayna arag qof nolosha lagu gubo. Waa markii ugu horreysa oo aan aragno qof nolosha isagoo nool oo dhaawaca meeshii isbitaal la geyn lahaa
La gubo.
Nolosha lagu gubo weli mayna arag, Khadroy, ma garatay?
Subxaan Allah, subxaan.
Waxaa ku xigtay, maxaan ku rahdaa, tan marka haddii laga aamuso, waxay noo noqonaysaa mid masiiba inuu ku ah oo in Ilaahay dhulku inuu ku rogo dhagaxaa Ilaahay samada ka soo wadoo la sheegayaba inuu nagu dhacaa khatar ah haddaan ka aamusno oo raalli ka
Waa gartay. Way dhici kartaa cuqubo fara badan markaad geshid, masiibooyin xag Alla kaaga timi ayaa kugu dhacaysa. Jaamacow, maxaad faraysaa ragga Soomaaliyeed oo dhan in ay action noocee ah ka qaataan gabadh la kufsaday markay arkaan?
Horta walaalay, arrintan waa labo. Kufsigu weligii waa soo jiro, marxalado badan buu soo marayey. Xagga dhaqanka markii loogu noqdona, maxaan ku rahdaa, waxbaa loogu xaali jiray, laakiin tan oo kale Tan oo kale ma aha wax, maxaan ku rahdaa, damiir noocu doonaba ha ahaado, ama rag ha ku jira ama dumar ha ku jira, wax horta la aqbali kara maaha.
Waa garta.
Kufsina lama oran kare, waa tacaddi iyo gaboodfal weeye tani, kufsi ma aha. Kufsi waayo qof weyn, laba qof oo isleeg markay iskufsadaan la oran karaa waa kufsi, ama koox dhan lagu kufsado qof majuur ah oo qaangaar ah.
Waa run, aada iyo aad.
Soo gaaray qofkaas macnaha iyo jirdil iyo xanuun iyo khasab baa loo geenaya. Waxaynu ognahayna qolyaha caafimaadka qofka jismigiisu markuu galmada u raaliga yahay inay xubnaha oo dhan isfurfuraan, laakiin marka uu qofku uusan raalli ka ahayn, toorey adoo lagugu mudayo bay ka dhigan tahay baa gabdhaha kuwa kufsaday oo barnaamijyadaas ka sheekeynaya baa arkayay, ma garan.
Waa sax, waa sax. Balse Jaamacow, tan waxaa tiri qabiil ahaan iyo waa loo dilay gabdhahaas, loo faraxumeeyey, balse waxaa jira in dhaweyd ba inagu soo badanayay gabdho yaryar oo 3 jira ah oo Caaisho ka dambeeyey xitaa, oo iyaga laftigooda la kufsaday.
Waxa weeye meelo dhowra bay ka dhacday arrintaasi.
Oo niman waaweyn kufsadeen.
Kiisaskaasna markii dib loo raacay, anugu badnaantooda wax ii xaqiijiya waa la waayay. Qaar kalena qoysaskiibaaba dib ula noqday oo, maxaan ku rahdaa, arrintii dib u asturay. Taana waxay ku tusaysaa in, maxaan ku rahdaa, qoysaskii marka ay xal waayeen ay Ilaahay inta tala saarteen, wardheen intaan carruuraheena noqno. Taasna iyana waa cudad kale iyo cudur kale oo weli bulshadii kusii tallaalan.
Aada iyo aad.
Laakiin marnaba ma lahan wax la aqbali karo carruur saqiira oo, maxaan ku rahdaa, loo dilo arrintaas. Abaayo, waxa weeye adigana waxa weeye qof halgamaa baa tahay. Habeen dhoweyd waxa u hadlaysay maamo iyo gabadheedii. Maalin kasii horreysay waxa usii hadlaysay gabar, maxaan ku rahdaa, cunugeedii dilay oo la haystay. Marka waxa weeye Ilaahay ajar iyo xasanaad buu kaa siinaya. Dadkii dalka joogay oo, maxaan ku rahdaa, arrintan ka kici lahaa oo arrintan ka qayla dhaami lahaana, waxaad moodaa inay kuwa waxaa samaynaya iyo kuwa lagu sameeyey u kala safan yihiin oo ay qabiil yihiin. Waana masiibooyinka jira bay ka mid tahay.
Waa runtaa, waa runtaa. Inagu iska dadaal tacaala, waanu dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waynu faraynaa wixii saxa ree caruurtaas, insha Allah. Waalidkood maxaad kula dardaarmi lahayd, Jaamaco?
Wallaahi abaayo, horta anigu ma garan karo, maxaan ku rahdaa, aabbaha iyo hooyada waxaas lagu sameeyey oo carruurtaadii oo 2 jir ah, ma garan karo dareen noocaasa suu noqon karo. Waxaan cabiri karo aniga ma aha.
Waa sax.
Sababtoo ah qofka ay ku dhacday baa fahmi kara xanuunka noocaasa iyo nabarka noocaasa dhadhanka uu leeyahay iyo kulaylka uu leeyahay.
Waanu u ducaynaynaa, waxaanuna leenahay
Laakiin annagu waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye, Ilaahay xaqeenna iyo cadaaladda waxa weeye ha idin siiyo. Haddaad ifka ku weydaanna aakhiray ku helayaan.
Waa sax.
Rabbi tala saarta. Waxaan kaloo ugu baaqi lahaa bulshada, war Soomaaliyay, waxa weeye waxyaabaha qaarkood qabiil ma gayaan. In gabar la dilo, in dhakhtar la dilo, in hooyo la gowraco, in carruur la kufsado, waxaas qabiil ma geeyaan.
In qof weyn la dilo, waayeel la dilo.
Dhaqanna ma aha wax Yaabay.
In waayeel la dilo, berimageydada
Waxaas qabiil ma geeyaan, mana la isugu hiilin doono, cidnana garab cid kale kuma siin karto. Dowladda waxaan leeyahay marka roolkii dowladda waxaad moodaa, Khadroy, inuu roolkii dowladda uu maqan yahay.
Waa runta.
Waxa weeye waddanka maamulaa ka jira, meel walba amni baa ka jira, meel walba ciidan baa ka jira.
Waa garta.
Waxaa maqlayay 18 qof baa loo soo qabta. War waxaa igu yaab badan oo suuqyada hadda dadku weydiinayaan, war 18 qof madariskii oo dhan baa lasoo xaabiyo, kiiskii baan wax raada laga hayn, mise 18-kan qof ba carruurtiiba way wada farxumeeyeen? Oo wax caqliga iyada laftirkeeda u baahan in
Waa run, balse haddii wax lasoo qabtay oo la baadhayo, waxaanu leenahay waa in DNA ga unba horta waxa keliya lagu heli karaa in lagu baadho DNA ga. Noocuu doonana ha ahaado, wasiir ha dhalo, madaxweyne ha dhalo, waa in sharciga la mariyaa ninkii ilmo kufsada iyo wixii gabadh kufsadaba.
Maya, taas waa waajib waxa weeye islaami ah in shareecada Islaamka la horgeeyo. Waxa weeye carruurtan yararkaana caafimaadkoodii iyo noloshooda la baaro oo la ogaado bal xaaladoodu say tahay iyo damageka soo gaaray. Waxaa kolley fuulay wax caadiya ma ahayne, waxaa laga yaabaa inay xanuuno iyo qurun ugu tageen oo carruurtiiba jismi ahaan. Hadda maanta sawir kaloo cusub baan arkayay oo carruurtiiba lasoo dhigay.
Aad iyo aad.
Ilaahay baan ku dhaartay, sawirka markaa akhridid waxa ka muuqda carruurtaas ilgo, waxa ka muuqda, maxaan ku rahdaa, rafaad, waxa ka muuqda diif, halkaa beerkaa qalbigaabaa laga dhaaf.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa mahadsan tahay, Jaamac, aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Insha Allah waynuna u duceyneynaa waalidkaas ilmahaa dhalay. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad baa Umahadsantaa, aad baa umahadsantahay. Inaad waa isku leenaha, waa isku leenaha. Adna aad baa ugu mahadsan tahay shaqada shacabkaaga iyo dadkaaga iyo hablahaaga iyo carruurtaada u haysid. Cid kale caawa carruurta u hadlaysid iyo carruurta guriga kuu joogtaa waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin lama arko. Waa gabadhaadii waxa wax ku dhaceen.
Waa runtaa, waa runtaa, walaalkay. Aad baan kuu salaamayaa. Thank you very much baan ku leeyahay. Insha Allah waxaan eegi doonaa isaguna Cabdi baynu eegi doonaa. Waxaa loo baahan yahay ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed waa inaydin idinku ka dhiidhidaan gabadhaada dhibaatadeeda iyo gabadha Soomaaliyeedba meel walbay joogto. Gabadhu waa gabadhaada, soomaad garan? Waxa weeye waa inaynu ka wada dhiidhino meel walbaynu joogno. Ma aha inaynu idhaahno kaygiibaa uu dhacaya. Cabdi teleefonkiisa qaban samaayaan u malaynaya. Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Walaal, kusoo dhawow Amiira Khatra Live. Insha Allah barnaamijkeeni kufsiga waad la socotaan u malaynayaa. Cabdi, kusoo dhawow from South Africa.
Dhawaay, waan dhawaay walaashay, Aad baan u mahadsan tahay.
South Africa joogaa.
Dhawaay walaashay macaan, waa dhawaay waana.
Thank you, Cabdi. Dhowaan intii sheekadii ugu dambeysay ama dhacdadii ugu dambeysay ee kufsiga ahayd ee dalka Soomaaliya ka dhacday waxay ahayd laba gabdhood oo yaryar oo aada iyo aada u yaryar oo weliba lagu kufsaday baa la yiri si qabiiliyan ah, oo yacni qabiil iyo qabiil kaloo isdilay. Gabdhaha yaryar inta gurigooda laga qaatay, hadhowna banaanka la geysto oo lasoo kufsaday. Arrintaasi siday kuu taabatay?
Arrintaas waan ka hadlay hadda ka hor, Facebookana waan kusoo qoray. Arrintaas waa aad baan uga xumahay. Waa qof kasta oo damiir leh oo muslin ah oo damiir leh wuu ka xumaanayaa. Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Kolley intaan noolaa arrintan oo kale. Halo?
Ha, waa ku maqlayaa walaa. Ku soco Cabdi, waa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco.
Arrintan hadda ka hor intaan noolaa aniga weli ima, arrintan hadda ka hor weli ima soo marin. Arrintan waa arrin fool xun. Qof kasta oo muslim ah oo walaal ah oo damiir leh inuu ka istaago waye, rag iyo dumarba in loo istaago waye arrintaas. Laba arrimood oo dhibaato aan haysato Soomaalidii oo dadka shacabka u batay qabiil oo ku baraarugsanayn arrintan, iyo dowladdii oo weli haddee maaragtay aan xoog yeelanin. Marka dowladda haddee maanta dowlad noo dhisan tahay oo dowlad xoog leh ay tahay oo wanaagsan tahay oo xoog leh oo maaragtay waddanka iyo dadkaba xukumayso oo gacanta dowladda ay ku jiraan dadkaas waa lasoo qaban lahaa, waana maxkamadda la marin lahaa, cadaaladdana la marin lahaa. Arrintaana waa arrin zina ah, xagga diiniyan waa xaaraan. Ilaahay wuu xarimay. Marka dadka dembigaa samaynaya laba dembi bay galeen. Xagga markaad fiirisid, qofkiina way xoogeen, way dileen, zinadana waa xaaraan. Marka waa laba dembi xagga Ilaahay iyo xaggii bini aadamka, laba dembi bay ka galeen. Qabiiliyan haddii loo kufsadayna, waxaan u malaynayaa arrintaas arrin maaragtay aada u foolxun weeye. Marka arrimahan kufsigana, horta arrimahan kufsigana weligeed way soo jireen, laakiin haddee waa la isdhaamo. Sidan kufsigii hore ee dhaqankeenna ma badnayn oo maaragtay waana la xallisan jiray, xeerjajab iyo dhaqan baa lagu xallin jiray. Laakiin maanta waxaan u arkaa inay tahay mid faraha ka baxday oo aan maanta dowladda hadda xakamaysan aysan awood u lahayn.
Cabdi, dowlad baan jirin, balse dowlad goboleedka Puntland, si aad og tahayba, waa dowlad goboleed.
Marka waxaan dhihi lahaa qofkii
Waxay soo qabatay oo dishay oo tiirka geysay Caaisha oodogeyd kiiskeeda nimankii kufsaday. Miyaanay dowladda Soomaaliya taa iyo tul lamida, ilaa Puntland wayba kasii yara, waa dowlad goboleed iyadoo Soomaaliya ah, miyaanay awood u lahayn inay intay raggaa soo qabato xukunto?
Dowladda waa tabardaraa ka muuqato, dowladda tabardaraa ka muuqato. Dowladda wax way qaban kartaa, laakiin waxaan u arkaa maaragtay inay dowladda aada u tabaryar tahay oo loo baahan yahay maaragtay dadka shacabka taageero badan inay hesho.
Marka dowladda keligeedna maaragtay wax farifool ma dhaqdo. Dowlad keligeedna hadda laguma dhihi karo, laguma ceebeyn karo. Waxaa loo baahan yahay dadka shacabka.
Waxaa tidhi kufsigu weligiisuu jiray ayaa tidhi. Weligiis buu jiray, laakiin waa dhibaato jirtay oo aanay dumarku xaqooda heli jirin, iyagoo qarin jiray, ama kuwa dhalayba ha ahaadeen ama kuwa la dhashayba ha ahaadeen, oo la odhan jiray aamus, weliba loo guurin jiray kii kufsaday. Miyaanay dhaawac kala ahayn gabadhii oo loo guuriyey ninkii kufsaday, isagoo waraabo ah oo cunayay oo dhibaataynayay, maanta guri loogu xereeyo?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Kolley maaragtay aniga waxaan dhihi lahaa, aniga sharciyan waxaan dhihi lahaa qofkii gabadha kufsada oo dembiga lagu arko oo wax kufsada hala toogto, hala toogto ama dhihi lahaaba. Aniga waxaan dhihi lahaa meesha lagu arka ha lagu toogto. Maxkamadda xataa yaa maxkamad yaa la geynin. Kiiskan waxaa lagu tirtiri karaa in qofkii lagu arko ama lagu helo in la toogto. Ani taasaan ku qanacsanahay.
Cabdiyo.
Sababta taa haddaanan saa la yeelin.
Cabdiyow, rag badan markaad wareysatid dhammaantiin waxaad ku hadlaysaan in isku hadala, isku eraya, waxaadna dareensiinaysaan inaad ka xun tihiin arrintaas, balse nama tustaan wax action ah. Weli maanu arag nin Soomaaliyeed ama shan ama lix Soomaaliyeed oo banaanbaxaysa oo boodhar wata oo le waxaan u dagaalamaynaa ama u hadlaynaa xaqa dumarka Soomaaliyeed ee kuwa la kufsanayo iyo caruurahaba, gabdhaha iyagoo roonroon la kufsanayo. Marka maxaad odhan lahayd ragga Soomaaliyeed waa inay action muujiyaan intii ay hadal muujin lahaayeen?
Waa sax walaale, arrintaa way jirtaa, waa run. Laakiin waxaan dhihi karaa raggii hore ee akhyaarta ahaa, odayaasheennii hore, dadkeennii hore, arrintan aad looma qiimayn jirin, aadna loogama fikirin, aadna loogama taxadirin. Marka waxaan dhihi karaa raggan hadda dambe ee Soomaalida ah xagga diiniyana way ku baraarugsan yihiin, aqoonna way yeesheen, gabdhahana waa la ixtiraamaa oo ixtiraam badan bay naga mudan yihiin. Gabdhihii horena waxaan aaminsanahay in ixtiraam darro ay ku jirtay meesha oo aada loo ixtiraami jirin. Laakiin maanta aniga saan isleeyahay, dumarka dad badan oo rag badan oo muslimiin ah oo caaqiliin ah oo aqoon leh oo wax fahamsan waa ixtiraam bay u hayaan. Waayo gabdhahan hadda la sheegahayo hooyaa dhashay, raggan hooyaa dhashay, hooyaa dhashay, walaal baa, gabar baa kula dhalatay, gabar baa yaa maaragtay aad guursanaysaa, gabar baad dhalaysaa. Maxaan ku idhaahdaa, habarirta waa haween, waa dumar, eedada waa dumar. Waxaana loo baahan yahay qofka wax kufsanayo asaga ma jeclo. Hadda asaga haddii la yidhaha hooyadaa baa la kufsaday, wuu ka dagaalamayaa. Gabadhaadii baa la kufsaday, walaashaa baa la kufsaday haddii la yidhaha, maanta ma ogolaanayo, wuu ka dhimanayaa. Marka waxaan u arkaa middaas inay dulmi xoog badan uu jiro, xumaan fara badan ay jirto. Waxaana maaragtay dadka samaynayo ani ma aaminsani dad muslin ah oo wanaagsan oo diinteenna ku dhaqmayo ama diinteenna yaqaano. Dadka wax kufsanaya inay diinta yaqaanaan ma aaminsani. Ma fahantay? Welibana waxaan dhihi karaa ninka wax kufsanayo waxaan aaminsanahay caqliyan inuu taam ahayn oo garashadiisa aysan fiicnayn. Marka qof wanaagsan oo muslin ah oo damiir leh oo hooyo dhashay oo gabar la dhalatay inuu samaynayo ma aaminsani. Marka raggan dambena waxaan dhihi karaa way fiican yihiin oo dad fiican, dad xunna waa nalaga heli, rag xunna waa nalaga heli, rag fiicanna waa nalaga heli. Laakiin waxaan aaminsanahay ragga inta badan inay fiican yihiin. Arrinta aad sheegaysana waa la samayn doonaa, mudaharaadkaas waa dhici doonaa, waad arki doontaa insha Allah.
Cabdiyow, waxaad sheegtay yacni nin walba inuu ka xun yahay gabadhiisa iyo walaashii iyo inuu la kufsado, balse annagu weli maanu arag nin leh ama qori la wareegaya ama leh walaashay oo la kufsaday ayaan usoo aarayaa, ama gabadhaydii oo la kufsaday baa ninka uga soo aaraya, inta la qaqabto la dejiyo oo maslaxad lagu dhameeyo. Weli maanu arag. Waxaanu aragnay aabba isagii gabadhiisii ku baayactamaya in loo ceebasturo oo uu isagu reerkii la baryayo inay gabadhii ka guursadaan. Taas ma sax ba mise waa khalad?
Khalad waaye, khalad waaye, khalad waaye, 100% ay khalad tahay. Ninka gabadha kufsadayna in loo guuriyo waa khalad, mamnuuc waaye. Ninka gabadha kufsadayna in shan xaba lagu dhufto waa astaahilaa. Ragga aad sheegaysana, ragga horta waa jiraan, laakiin ma badno.
Intaan hadda dhaqankeenna iska ahaa in xoogaa xaal mastuur waa jiri jiray oo xeerjaja baa jira, xaal mastuur oo hoose hoose wax lagu dhamayn jiray. Waana dadkii hore u badnaa. Marka waxaan u malaynayaa, anisaa jeclahay, dhaqanka hadda hore inuu soo yaraanayo. Hadda beri dhoweyto madaxweynihii Farmaajo ka horreeya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku dhawaaqay ninkii gabar kufsada in la toogto ayuu ku dhawaaqay. Laakiin hadda dowladdan kama hadlin kufsiga, kamana hadasho. Kolley ani ma arkin. Madaxweynahana waxaan jeclahay iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Soomaaliyeed ee dhan hadda ee meeshan ka talisa inay arrimahaas kufsiga ka hadlaan.
Cabdi, kaa dhexgala, adaa hadalka ku haysta.
Sababtoo ta haddii
Xasan Sheekh markuu joogay arrintaa kufsiga iyada laftigeedu laba iyo saddex iyo afarba way dhacday, balse wax actiona oo laga qabtay ma jirto. Miyaynaan is odhan karin marka waa waxun dumarka lagu dejinayo oo dadka niyadda loogu dhisayo, laakiin wax action ah oo ninkii kufsada ama loo dilayo ninka ama xabsi daajin loo geynaya ma jirto? Dalka Soomaaliya sharcigaasi kama jiro, mayse odhan karnaa?
Ani taas xaggeeda, xaggaas dhankaa uma leexinaya. Gabdhahana laguma dejinayo, dumarkana laguma dejinayo. Laakiin weli waxaa jiro xeer jajab, maarata, xaal mastuur oo gabadha dhibka ku dhacay labada qows, haddii la og yahay ninka gabadha kufsaday iyo reerka gabadha laga kufsaday, in hoose hoosey loo heshiiyo oo arrimahaas gabadha sidaa sheegayso ninkii lagu meeriyo ama xoogaa kharash iyo waxbuun laga qaado. Marka arrimahaasaa jira oo waxa dhibka dhan keenayana waa arrimahaas. Marka waxay la tahay haddii ninkii gabadha kufsado la toogto, ani waxaan aaminsanahay in kiiskan dhammaanayo.
Wuu yaraan Nin walba haddii la toogto ama xabsi daayin saxa oon weligiis laga soo saareen loo diri lahaa, waxaynu is odhan lahayn kiis 10kii sanaba waxaa dhici lahaa mid ama laba kiis.
Ani taasaan aaminsanahay.
Meesha maalin walba gabadh hadda laga kufsanayo.
Sax waayo walaashay. Horta waxaan kuugu darayaa, maqashaa?
Haa, si fiican, si fiican, ku soco.
Walaalay, waxaan kuu sheegayaa, waxaa la ii sheegay, aniga hadda Soomaaliya ma joogo, wax badanna waan ka soo maqanahay. Waxaa la ii sheegay dadka barakacayaasha ah in dhibaato badan ay ka jirto oo gabdhahooda la kufsado, habeen kasta la kufsado. Waxaa la ii sheegay mataqaanaa tuulooyinka iyo locationada iyo meelaha dadka jilicsan. Hadda sidaa sheegaysaan gabdhaha yarka ciddii dhashay, waxaan aaminsanahay inay dadka laga tirada badan yahay, looma ooyaanka loo bixiyey inay yihiin, in dhibaatadaas faraha badan gabdhaha, hooyo xataa hooyooyinka la kufsado. Hadda Jawhar waxaa la ii sheegay islaan 80 jir ah ayaa lagu kufsaday.
Waa maqlay.
Weliya Shaashaa baa soo daayey oo duqdii oo hadlaysa la soo daayey. Marka waxaan aaminsanahay arrintaas haddaysan dowladda waxba ka qabanin oo shacabku u istaagin oo dowladda iyo shacabkaba aan loo midoobin, inay faraha kasii baxayso oo suuqyada iyo bannaanada gabdhaha lagu kufsan doono oo ay qarsoomaynin.
Waa runtaa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo arrintaa loo istaagana, dowladda iyo shacabka loo midoobo, arrintan way dhammaanaysaa. Muslimiintana, diinta Islaamkana waa xaaraan, waa zino xoog ah. Zinadana diinta waxay kaga jirtaa shirkigunbaa ka weyn saan jeclahay.
Waa garta.
Zinada waa fool xun tahay.
Aad iyo aad.
Qofkii sinaystana wuxuu ku dhacayaa waa fakri buu arkayaa, fakri buu la kulmayaa.
Waa garta.
Wuu dhibaatoonaya, silac iyo saxariir buuna u dhimanayaa qofka dadka ka sinaysto.
Cabdi, waa mahadsan tahay.
Dadka sinaysto dhan.
Ragga Soomaaliyeed maxaad kula dardaarmaysaa, insha Allahu tacaala?
Marka waxaan dhihi lahaa- Wallaahi arrintaas horta dhibaatada Soomaaliya ka jirta raggaa madax u ah, raggaa mas-uulka ah. Ragga waxaan u dardaarmayaa dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee ragga akhyaarta ah ee aqoon-yahanka ama culamada, arrinta eeganta aan laga fadhiisanin oo aan laga aamusin. Arrintaas laga hadlo oo tviyada laga hadlo oo bannaanada looga hadlo oo meel walba masaajidada looga hadlo oo meel walba laga hadlo oo wacyigelin fara badan la sameeyo oo taxadir badan la sameeyo. Ani intaasaan ku dardaarminayaa dadka ragga aas.
Waa garta.
Marka dumarkana inay ayagana qarinin oo booliiska tagaan, inkastoo cabsi ay jirto haddee Gabadhii haddii wax lagu sameeyo Cabsanayso, laga yaaba inay intuu meelaha luuqa usoo galo inuu shan xabo ku dhufto.
Uu dhahayo. Uu dilo. Waa sax.
Uu yidhaa hadda ay sheegto waa ku dilayaa.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa dowladda iyo shacabka arrintaa la iska kaashado, ragga iyo dumarkana ha iska kaashadeeno. Welibana ragga culimmada ah, aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, Arrintaa ha loo istaago, aadna ha looga taxadaro.
iyo dhalinyarada.
Ana intaasaan dhihi lahaa, kusoo gabagabayn lahaa.
Waad mahadsantahay Cabdi, jasaakallahu khayr baan ku leeyahay sida quruxda badanaa barnaamijka uga qayb qaadatay. Thank you very much baan ku leeyahay, insha Allahu tacaala. Kaasina wuxuu ahaa Cabdi oo jooga South Africa. Soomaaliyay, waxaad ogsoon tihiinba dhibaatooyinka waxaad moodaa inay aada iyo aada usii badanayaan haddeerna. Bal insha Allah waxaan eegi doonaa inay available tahay oon soo qaban doonaa Ilhaan Xarago, oo iyadana gabadhihii baa loo baahan yahay. Lamaanta oo dhan wiiluun la dhegaysan maaye, dumarka laftigooda. Marka dhinacii dumarkaa la geli doonaa insha Allah. Hadday qabatay Ilhaan Xarago, wakaa waa dhacaya taleefonku. Haddaanay qabanina, insha Allah barnaamijkeena waa sii wadan doonaa. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, meel walba aada adduunka ka joogtaan, ubadkiina ee inta ninka qaba ee adiga ku qaba, weliba kii dhalay aan ahayn, ya kii dhalay aan ahayn, walaalayaalow, il dheeraada u yeesha. Maalin dhaweyta video waan daawanayay, aad baan u naxay. Waxay ku leedahay gabadha yaraa, hooyaday buu qabaa, bannaan buuna dejistay, meeshu waa South Africa. Wuu halkaasu nagu faraxumeyn jiray, hooyada qori buu u sidan jiray iyo bistoolad. Waxaas iyo wax lamida waa cuqubo, wax loo dul qaadan kara maaha. Hooyaa tahay, inaad dhimatid ayaa kuu dhaanta intii aad ilmahaaga dhibaato iyo silic u qarin lahayd.
I'm working, I'm working.
Haye, okay xabiibti, okay. Intaad dhibaato iyo cuqubooyin gabadhaada iyo dhaawac u qarin lahayd, waxaa fiican in aad ka waantowdid oo aad gabadhaada ninkaasi hadduu faraxumeeyey, soo ma ogid inaanu ku qabinba, aanay diini ku hayn. Ninka adiga ku qaba ee gabadhaada faraxumeeyey, reasonka aad kula joogaysid, hooyada Soomaaliyeeday, anigu waan fahmi waay. Ilaa hadda waxaa iga dhaadhicila yaa hooyada Soomaaliyeed ee inta gabadheedii la faraxumeeyey iyadii ninkii la joogta ee iyadii ninkii la fadhida. Hooyada noocaasihi xaggay ka timi? Xaggay ku nooshahay? Qari bay leedahay. Mar allaale markaad ogaatid, waa inaad ninka albaabka ka saartaa, waa inaad booliska u dhiibtaa. Soomaad garan? Booliska waa inaad u dhiibtaa sida ugu dhaqsaha badan. Dalalka weliba qurbaha aynu joogno, waad ogsoon tihiin Soomaaliyeed sharciyada ka jira. Gabadh la kufsaday waad ogsoon tihiin sharciga ka jira iyo halka la mariyo. Ilmo yar oo sabi ah iska daaya, naag weyn anigoo cimrigaa la eg midi la eg haddii la kufsado, 10 years buu soo liqayaa. Markuu yaryaho loo naxariisto, 7 years buu soo liqayaa. Soomaad garan? Ilmo yar oo sabi ah waa laba dembi, waa jaal, waa ilmo yar, waa baby, waxba aan ogeyn, dhaawacmaya. Gabadhan weyni waxbayba kala garanaysaa oo waxbay fahamsan tahay oo noloshay soo aragtay oo guur bay soo martay. Ilmahan yar aanba garanayn waxaan wuxuu yahay iyo meeluu ka yimi iyo macnihiisa ee lala dul istaagay sawaariikh Ilaahay og yahay, yaa qalbiyan bay u dhimanaysaa. Hadday qolofteedu nooshahayna way dhimatay gabadhaas, way ku daysa. Marka gabadhaadii oo dhimatay oo dhaawaca oo dhibaataysan, inaad nin xun oo ku qaba, kuu dhalayba ha ahaado ama kii ku qabayba ha ahaade, aada gabdhahaaga walaalayaal u qarisaan. Dumarka Soomaaliyeed oo daciifnimada iska daaya. Daciif baad tihiin, aada iyo aad baad u dambaysaan, technologyga xoog baad ugu xun tihiin. Caruurta yaryar aada dhasheen baa idinkaga horeysa technologyga oo wax walba iyagiibaa idin hagaya. See ilmahaaga u hagaysaa? See ilmahaaga wax ugu sheegaysaa? Adigoo nool buu kaa dul tallaabsaday. Kii meel xun marayana maalintuu weynaado wuu dhaqaaqayaa, meel xun buu marayaa, halkaasaad fadhidaa, waxaad og tahay male. Waxaan idin tusayaa insha Allahu tacaala video yar, video yar baan idin tusayaa insha Allah, anigu gurigayga dhexdiisa kaga qabsado oo gurigayga ku dhex yaal. Waa camera gurigayga ku dhex taala. Dumarka Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin, halla ha sameeyd kaamirada caruurta looma geliyo, kaamirada sida looma yeelo. Kaamiradu iyagana protection bay u tahay.
Waa inaad ogaataa waxa la yidhahda child protection. Gurigaaga kaamirada kuugu jirta, dhaqdhaqaaqa gurigaaga, codadka xitaa way duubaysaa, waxyaalaha meelaha ka dhacay oo dhan, actionkii oo dhan baad la socotaa. Soomaad garan? Waad hurudaan, dunidiinii waxaad ku dhamaysatay, noloshaad waxaad ku dhamaysatay heblaayo hal aroos bay joogto, dircebel bay sidatay, yaa miskiina. Heblaayo gaari qurux badan bay iibsatay, heblaayo waa qurux badan tahay, heblaayo say shalay u ekayd ma aragtay. Noloshiinii waxay ku dhammaatay waxaan loo baahnayn. Maskaxdiinii waxay ku mashquushay oo aad ku disheen ood ku mashquuliseen wax unnecessary ah oon ku anfacayn, balse wixii ku anfacayay ee adiga wax ku tarayay ee ubadkaaga wax tarayay waad ilowday, halkaasaad iska dhigtay, adduunka lama socotid. Videogaasaan idin tusayaa, waa gurigayga dhexdiisa, waa camera gurigayga ku dhex jirta. Insha Allahu tacaala haddaan halkaa idin tusayaa. Waa kaas, waad aragtaan baan u malaynayaa. Anaa hadaaya soo duubay. Way kaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan idinkala hadlayo ma aha taleefonkayga, waad aragtaa taleefonkayga waa kaas, waa kaamirada gurigayga ku jirta. Waxaan u sheegayaa hooyooyinka Soomaaliyeed safeguardinka iyo child protectionka ha ilaaliyeen, sababtoo ah kaamiradana waxay kaa anfacaysaa waxyaalo fara badan, dhaqdhaqaaqa gurigaaga ka dhaca intan eriyadan agagaarkan hadda aragtaan oo dhan ilaa.
Waad aragtaan, waxaa weeye waa inaad la socotaa dhaqdhaqaaqa iyo waxa gurigaaga ka socda, balse haddaadan la soconba noloshaadii intii ku xeeraysnayd, gurigaagii waxa ka socday haddaadan walaal la soconin, seebaad rabtaa inaad ubadkaaga u protect garaysid? Waad ordaysaa, keer yar baad ku ordaysaa, carruurtii baad iskaga tegaysaa, kii dhalay baad kaga tegaysaa, kii aan dhalin baad kaga tegaysaa. Waxaan kuu sheegayaa oo kale, run ahaantii anigu horta ma aaminsani ilmo aabihii dhalay, ilmahaas haddaanu xaaraan ahayn, ilmo aabihii dhalay inuu haweysanayo. Balse waxaa jira iyaga laftigooda dumar badan oo caruuraha usoo seexiya odayaasha, uguna sheekeeya inuu dhalay. Ma oga iyo isagu mana caddayn karo ilmahaas inuu dhalay in kale, ma caddayn karo, kumana dhaaran karo ilmahaas. Shanta cunugaad haysatid ninkow ma ogid, mana ku dhaaran kartid inaad dhashay. Hooyada keliya ayaad ku dhaaran kartaa. Haddaba hooyada iyada soo qaraabatay ee meelaha walaal soo warwareegtay ee soo socsocotay ee alla uurka isku soo qaaday, yaa kii aan dhalina ku tiri waad dhashay, wuu haweysanayaa. Idinkuna taa Soomaalidu waa inay ogaataa inuu haweysanayo. Wuu haweysanayaa sababtoo amuu dhalin, waa ilmo xaaraan ku dhashay. Kaad dhashay ee adigu aad dhashay ee aad xaaraanta ku dhashay ayaad haweysanaysaa, isagaa ku haweysanaya xitaa. Soo ma ogid diinteena Islaamka, maasha Allah, waxa laynoo yidhi mehersada, ismehersada. Waxa laynoo yidhi waxaa weeye waa waxyaalaha noocaas oo kale ah. Ilmahaagii, wiilkaagii hooyadii haweysanaya waa ilmo ibnu xaaraam ah. Soomaad garan? Odayga gabadhiisa haweysanaya, ilmahaas muu dhalin, ma dhalin. Runtaan idiin sheegaya, dumarkay Soomaaliyeed yay kula wareegin, yay kula qaylinin, yay kula waalanin. Ninbaa gabadh baa aabaheed kufsaday. Ma isweydiisa ilmahaas inuu dhalay? 90% waxaad ogaataa ilmahaasi inuu meel ka xaaraan ka yahay, ilmahaasi inuu xaaraan uu meel ka yahay. Ogsoono, waa dhaqan xumo oo horta qof iimaan lihi oo qalbi lihi oo xalaal ku dhasha isagu ma doonto ilmo gurigiisa jooga baanu haweysan, miduu dhalay iyo mid naagtiisu dhashay iska daayay. Balse markuu xaaraan yahay, shaydaanka ayaa kuu hogaaminaya, adiguna qabli daciif tahay oo qalbigaagu daciif yahay, waad gelaysaa sinada ugu xun iyo ta ugu liidataad walaal gelaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, dumarow, dumarow, kaamiradan aan hadda idin tusayay waxay kaa anfacaysaa xitaa dibadda. Tuugga gurigaaga soo gala, badhan yaroo cas baa kuugu yaal taleefonkaaga, badhankaasaa taabanaysa, alarm baa baxaya, gurigoo dhan alarmigaa isqabsanaya.
Cid ku jiri kartaa ma jirto. Tuugga kuu soo galaa halkaasuu kaga cararaya. Caruurtaadii baad la soconaysaa, goortay baxayaan baad og tahay, goortay soo gelayaan baad og tahay, waqtiga iskuulka gelayaan baad og tahay. Adiga caruurtiinii saaxiibtinimo iyo trust fara badan baa idin dhex maraya, sababtoo markaadan bahashaa haysan feen been fara badan baa walaa lagu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa isagoo run sheegaya inaad qabsatid, waxaa laga yaabaa isagoo run sheegaya inaad tidhaahdid been baad sheegaysaa, beenawaas baa tahay. Soomaad garan? Balse marka kaamiradan aad haysatid, yaa waxa weeye wax walba kaamiradaasad kala soconaysaa. Ilmuhuna waa ogyahay kaamiradaas in ay guriga ku jirto, wuuna la socdaa. Ana caruurteed waxay yidhaahdaan markaan la hadlaba, "Hooyo, ee kaamirada dee," markaan su-aal weydiiyo, sababta daynow inaan eegayo, daynow inaan meeshan recording yaalla oo backgroundkoodii, arrimahoodii maanta oo dhan iyo wixii la sameynayay ay halkaa igu record garaysan yihiin, oo aan goortaan doono iyo markaan doonaba aan dib u daawan karo. Balse adigii naagay iska seexatay ee naag kale ku mashquulsan,
Bluetooth disconnected.
oo balaayo kale ku mashquulsan, oo adduunyo kale ku mashquulsan, oo gabadh dariskeedaa ku mashquulsan, oo dee nolosheediiba inta ilowday reero kale dhex degan, naag reero kale dhex degan oo reero kale ku dhex jirta, walaalo, seebay caruurteeda u ogaanaysaa? Seebay caruurteeda uga warhaynaysaa? Waa maya. Gurigiinii iyo noloshiinii iyo odaygiinii iyo caruurtiinii baad ilowdeen. Soomaad garan? Waxaad ku maqan tahay oo degan tahay guri kale, guri kale ayaad ku nooshahay, guriga saaxiibadaabaad ku dhex nooshahay. Naftaadii waxay ku jirtaa gurigaas iyo reerkaasay ku maqan tahay. Adigu qoloftii baa halkan taagan. Qolofi marka waxba ma kaantaroosho, waxna ma qabasho. Waxaan idin leeyahay, qofkii raba kaamiradaana insha Allah ay la soo xidhiidho. Kaamirada aad dalbanaysid waa inay iCloudku included yahay, audioda in iyo out waa inay lahaataa. Haddii kale audioda ilmahaaga adoo shaqo ku jira oo banaanka ku maqan ayaad soo wacaysaa ood odhanaysaa, "Waryaa hebelow, waqtigii iskuulka la gaaray, ka kac hurdada." Soomaad garan? Codku wuxuu kasoo dhacayaa kaamirada dhexdeeda, guriga dhexdiisa oo dhan baana laga maqlayaa. Soomaad arkin? Fiiri faa'iidada aad qabtid. Werwer ma qabtid. Ilmahaaga haddaad dibadda aadid, haddaad meel aadid, hadday xitaa kuu yaryar yihiin, everything halkaasaa kala socotaa. Albaabkaaga wixii soo garaaca way qabanaysaa. Soomaad garan? Waa inaad indhihiinu furaadaan, waa inaad adduunka la socotaan. Adduunka wayna ka hadhnay, gaalana ma nihin, muslina ma nihin, meel dhexaynu joognaa. Nolosheenii oo dhan waxay ku dhamaatay heblaayo ma aragtay, hebel ma aragtay, heblaayo kale ma aragtay, heblaayo waa la furay, heblaayo waa lala aroosay, heblaayo waa. What is wrong with you, gabdho? Maxaa idinku dhacay? Noloshiini xaggay qabatay? Futurekiini xagguu jira? Noloshiinii macaaneed, gurigiinii quruxda badnaa, reerkaagii quruxda badnaa oo dhan kuma dhex jirtid, kuma jirtid. Waad ka maqan tahay, qalbadaadu meel kale jirtaa. Gabadha yaree maalinta mara yar qurux badan ood ku aragtid, shan xabadood oo tarantasata ah baa kugu dhacaya. Taa gaari qurux badan ku aragtid, tareen baa ku jiidhaya. Taad holiday ku aragtid iyo meel qurux badan iyadoo joogta, inaad diyaaradaha kasoo dhacdid baad ku siganaysaa. Dadka noocaas u dhaqmaya caruurna kama warhayaan, gurigeeda waxa ka dhacaya iyo arrimaheeda guriga ka dhex shidana lama socoto. Soo ma idin fahmin? Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, ubadkiina, ubadkiina la sheekaysta, ubadkiina la hadla, ubadkiina waxaad ku tiraadaan, "Wareooyo, hebelka halkaa kaa taabta, maradaada heblaayada taabata, hebelka maradaada taabata, iisoo sheeg, waa been, waan ku dilaya." Hadduu ku yidhaahdo, dilma ma jirto, dhiman mayno. Aduu ku rabaa inuu kugu baqsado, inuu weligii ku haystuu rabaa, inuu ku abayusuu rabaa, inuu ku faraxumeeyuu rabaa. Hooyo, caruurta la sheekaysta. Dumarow, caruurta la sheekaysta. Waad meelo kalead ku maqan tihiin, si kalaad tihiin, hooyo ma tihidin. Anigu ma dhihi karo hooyo. Ya guryihiina ku ekaada, guryahaaga albaab albaab, kombyuutarkaaga waxa ku dhex jira waa inaad ogtahay, taleefonkaaga waxa ka dhex socda waa inaad la socotaa, raadiyahaaga wax ka dhex hadlaya waa inaad ogtahay. Balse haddaynaba intaaba la socon, aynu digaandigaha nahay oo heblaayo, cudur heblaayo la yidhaahdo aynu ku maqan nahay, ya cudur heblaayo la yidhaahdo aynu ku maqan nahay, oo aynu inagii oo tii ku sharaf dhaanta oo ku karaamata dhaanta oo ku magac dhaanta aad adigu ku mashquulaysid, ya ood adigu ku mashquulaysid, gurigaaga ayay ka shidmaysaa.
Ubadkaaga dhexdiisa ayay ku shidmaysaa. Dhaawaca adiga ayuu kusoo gaari doonaad gabadha walaashaa ama jaarkaaga aada la jeceshahay. Soo maad garan? Dumarow, dumarka Soomaaliyeed, anuu nin lama hadlayo. Nin waa damac badan yahay, wixii doonaana kasoo baxaya. Rag iyo damac Allah isdaba dhigay. Adiga ayaa lagaaga baahan yahay damaca ninkaaga, weliba ka ku qaba, inaad joojisid, inaad yaraysid, inaanu ilmaha saa u eegin, inaanu ilmaha ilqaloocan ku eegin. Adiga ayaa lagaa rabaa. Abtiga guriga aad keensanaysid ee walaalkaa ah, walaalkaaga waan aragnay meeqa abtiyoo gabdha fara xumeeyey. Adeerka kale leeyahay ee guriga kuu jooga maba aha horta totally. Ilaahay inuu asoo ku baday oo meel uu gala waayo mooyiye, intaad abti iyo adeer soo xeraysatid inaad gurigaaga dhex fadhiisatid totally horta waa qalad. Hadday dhacdo, oy dhacdo inay jirtana, waa in aad taxadar dheeraada eegtaa gabdhahaaga, wiilashaada. Waa inaad la sheekaysataa, waa inaad wax walba, waa inaad laba qofoo isla egoo saaxiiba noqotaan. Waa inaad waxyaalo walba, ma aha odhan maysid hooyaan ahayo waxba kale ma sheekaysan karo. Sheekooyinka noocaasa waa loo baahanya inaad kala sheekaysatid ubadkaaga, wiilkaaga inaad kala sheekaysatid. Nin hadduu yimaado, siduu u gelayo, siduu la dhaqmayo, wuxuu yeelayo oo dhan waa inaad kala sheekaysataa. Haddaad tirahda kalama sheekaysan karo oo waan ka xishoonayaa oo waa ka kankanaynaya, adigu berri kugu soo noqonaya. Abtiganaad guriga keensataa kugu soo jeesanaya, adeerkanaad guriga fadhiisiisataa kugu soo jeesanaya. Imisaynu adeer aragnay wax kufsaday? Imisaynu aragnay abti wax kufsaday? Anigu waxa aan la dardaarmayo waa dumarka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed, labadiina indhood furo. Aniga I don't understand meesha maskaxdiina xagga dambe ayay ka xidhan tahay. Switch off baa idinku jira kulligiin. Dabada ina switch off ka tahay maskaxdaada, walaalo. I don't know why. Maskaxdaada wayna fitamiina cun, ha kuu shaqaysee, saxda iyo qaladka kala garo. Waxaad leedahay ninkii baa odhan, yes, ninkii uu nin uga horreeyay maaha ku qabo gabar farxumeeyo. Maxkamadda gee, maxkamadda adoo meel geyn oo waxba ku samayn baad maxkamadda la tagaysaa. Adoo derisku maqal oo fadeexayn baad sharciga saaraysaa ninkaas ood maxkamad keenaysaa. Laakiin haddaad tiraahda gabadhaydan ayaa ha hadlin, ninkii baan guriga ku haysanaya, anigu waxaan u arkaa taasi waxay ku jirtaa koomo dee maalin ah, koomo la nool yahay oo la soconayo ayay ku jirtaa taas. Mid nool hooyada la dilayo, war hooyada Soomaaliya, Soomaaliya naag noole lagu dili karin. Soomaaliya halkan oo sharci ku hor yaalo ood sharci haysatid, walaalo, baa lagugu dilayaa maalin walba oo lagugu abayuusaya oo lagugu dhibaataynaya. Bal fiiri waddankanaad ku noosha oo Alla sharci kuu soo saaray, oo ninkii laga gardaran yahayna kii ka gardaran sharciga loo geynayo, naagtii laga gardaran yahayna sharciga loo geynayo, gabadhii laga gardaran yahayna sharciga loo geynayo, baad ku baaba'san tihiin oo ku dhibaataysan tihiin. Yaa halkaasaad sharcigaas yaalla baad ka faa'iidaysan la'da. Dhaqankaas dadka dalka iskale dhisteen ay gaadheen ee adiga lagugu barotagti garaynayo, ee ubadkaaga lagu barotagti garaynayo, baad walaal ka dhintay, ka dhinsan tahay ood siiroo ka tahay, oodan xaqaagii goosan karin. Soomaad garan? Xaqaagii goosan kari maysid, xaqii gabadhaada dhicin kari maysid, xaqii wiilkaaga dhicin kari maysid. Xaqaagii baad dhacsan laada, ma xaq cunug baad dhicin kartaa? Subxaana wa tacaala, maxaa idinka sii dumarka Soomaaliyeedow? Fiyuusyaa switch off idinka ah, wallaahi oo bilaahi, sidan kuma fiyoobidin. Anigu I don't know, kulligiin de ma dad lasoo wada kufsaday oo lasoo dhaawacay oo lasoo dhibaateeyey oo jinsiyadda ka noolo qalbadda ka dhintaa tihiin? Qalbadaad marka ka dhimateen. Hadday saa tahay, dad qalbadda ka dhintay oo dee lasoo wada kufsaday oo lasoo wada abayuusay, inkastoon ogahay caruuro badan oo rajooyina oo iyaga laftigooda abayuus fara badan kusoo koray oo abayuus fara badan loo geystay, waxba ma qaban karto taas. Weligeed abayuuskeedaas haddii la qowracayo xitaa madaxay dhiganaysaa, weligeed abayuuskaasay ku jiraysaa. Soo ma idin garan? Waxaan idin leeyahay marka intiina wax garanaysoy, we need action. Hadal uma baahnin, hadal uma baahnina, action baan u baahnay. Ragga Soomaaliyeed ee iyaguna leh waanu ka xunnahay, sidan aanu yeelaynaa, kanaanu yeelaynaa, idinkuna action baa laydinka rabaa. Aanu aragno rag boodhar wata oo qaylinayo oo maxkamadaha hortaagan oo ninkii soo qabtay wax kufsaday oo la waaka ninkii walaalkeed baan la arag oo qaylinaya. War maxaa raggaas kasi ah? Kii dhalay baan la arag.
Maxaa? Because gabadha waxba dee. Haddaba walaalayaal, waxaad samaysan, anaa wax yaroo fudud idiin sheegaya. Gabadhaha mid iyo mid, mid la hara midha ama labo aasa, inta kale sidii waagii casri jaahiliyadii iyagoo nool nool aasa dee ama dila, taasaa kuu dhaanta. Marka gabadhaadii oo la kufsaday yaa aada halkaa taagan tahay, walaalo, ood waxba ka qaban karin, ood weliba adigu ku baayac mushtaraysid, yaa ood adigu lacag ku doonaysid gabadhaadii, ood u xeraysay kii kufsaday, waraabihii kufsaday ee qabsaday aad u xeraysay. Ma aabbaa tahay? Nooc minal aabbaa tahay? Ii sheeg. Nooc minal walaal baa tahay? Walaalna ma tihid, aabbana ma tihid. Waxaa tahay horarkaa horarkiisa, horarka wax kufsaday, because adiga ayaa rapist ah adiga. Because haddaad adigu ka danqanaysid gabadhaada yar, halkaasaad intaad xabad ka gelisid mid mar hore wadnaha ka toogan lahayd. Haddaad wax kala garanaysid, haddaadan adigu rapist ahayn, gabadhaada waad u hiilin lahayd. Walaalkeed haddaanu rapist ahayn, wuu u hiilin lahaa. Halkaa waxaa ka cad 90%, 95.2% inay ragga Soomaaliyeed wada rapist yihiin. Waka ragga Soomaaliyeed inay wada rapist yihiin oo aysan waxba kala jeclayn, aanay dumarkooda walaalna jeclayn, hooyana jeclayn, miduu qabana jeclayn, miduu dhalayna aanu jeclayn. Isagoo halkaa iyo shilin yaroo la siiyo u daran tahay. Gabadhana wixii guursanaya, waraaba hadduu guursado iyo dhurwaa hadduu la tago iyo haddii nin nooli la tago, ay isugu mid u tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inaad ka kacdaan, weliba ragga Soomaaliyeed, haddaad jeceshihiin gabdhihiina. Waa haddii damiir yar idinku jiro, bal tusa 10 ninoo intay meel isugu timi ka qaylinaya ama ka hadlaya kufsi. Ma jirto. Sababtaa waxay noqotay kufsi gabadh yaroo la dhirbaaxay oo kale. Kufsiga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed waa isugu mid. Waa gabadh yaroo inta nin u yimid dhirbaaxa indhaha kaga dhuftay, taasid waxba ma. Weliba waxaa laga yaabaa dhirbaaxadaa inuu u qaracmo, u qayliyo ka dhalay ama kala dhashayoo ilaa lacag ku heli maaye, yah uu ninka isku maqmaqiiqo, balse meesha uu lacagta ka helayo uu gabadhaa lacag ku iibsanayo. Marka waxaan leeyahay raggana, waxaan leeyahay action baanu idinka rabnaa. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku gaadhsiinayaa in ay sharciyo ka dhigato. Kulligiin Maraykan iyo Yurub baad ka timaadeen, waad la socotaan sharciyada ka jira dhulka aad ku noolaydeen, waad og tihiin sida loo gelaya iyo inta la marinayo. Maxaa adiga kuu diiday? Maxaa adiga kuu diiday haddaba, adoo sharcigaa og, inaad sharcigaba intaa laalaabtid, inaad jeebka gashatid ood magaalada ku xaragootid? Saad ku keentay? Maxaad ku fekertay in gabadh Soomaaliyeed oo miskiinada, miskiin, miskiin, waa sabi, waa sabi, intay la eg tahay waad aragtay, waa ilmo yar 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 oo baby ah, walaalayaal, qof weyn xitaa ma aha, waa baby under 5 year old. Xanuunka kufsiga uu leeyahay yaa waa dareemi kartaan. Dhaawaca ninka keliya kula diriiray halkaa kugu dhega, inta uu ku haysaysto, inta kaa go-aysa kiilo waa dareemi kartaa, isagoon wax kaleba ku gaarsiinin. Ragow, sawaariiqahan aad la wareegeysaan iyo nuclearka rabaaniga ah aada dumarkii Soomaaliyeed ku baabi'iseen, nuclear baad dumarkii ku baabi'iseen aan la arkaynin, raggiinuna iyo dowladiinuna idinku garab siisay. Ilaahaygeeda abuurtaan idinku dhaarshiya, actionka celiya oo gabdhihiina u naxa. Haddaydinaa rabina dee markay dhalataba aasoo dila. Maxaad ula sugaysaan in mid kala dilo, in mid kale faraxumeeyo? Maxaad ula sugaysaan? Adigu dil oo gacantaada ku dil, gacantaada ku dil. Haddaadan awoodin inaad garab u noqotid, walaashaabaad garab u noqon la-aday. Yaa weeye gabadha kale? Gabadha kale ee garabka kaa sugaysaa waa tuma? Bal ii sheeg. Waa maya, waa waxbaya. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, annagu waxaan u baahanahay xaq iyo xuquuq. Dumar Soomaaliyeed haddaanu nahay, maanta tabeebaha cas gabdhaha yaryar ee sabiga ah baan u xidhay, baan u xidhay, waana u xidhnaan doonaa inta gabadh Soomaaliyeed la kufsan doono. Inta kufsi aan ka hadlayana maradaa casi way i xidhnaan doontaa ilaa aan idinka aragno action iyo horumar iyo waxaad kaga qabateen nooca kufsiga loo yaqaano. Waa tacadiga adduunka ugu xun, walaale, tacadiga adduunka ugu xun, dhibka adduunka qof la gaadhsiiyo ugu xun weeye kufsigu. Idinkase wuxuu idin leeyahay wax yaroo basiid ah oo waxba yahay ah.
Nasiib daro, dadkii Masiixiga ahaa aan diinta aqoonin Islaamka ah, dadkii diinta Islaamka ah aqoonin ayaa sharciya ka dhigtay. Adoo Islaan sheeganaya oo Soomaali sheeganaya ayaad walaalay walaasha ilmaha yaree sabiga waa sabi. Intay la eg tahay waad aragta, intay la eg tahay waad aragta. Walaa calooshaa xanuunta markaa xasuusto. Waxaan sameeyo garan maayo, saan ugu hiiliyo garan maayo. Codkayga intaan ku gaarsiin karo un baan ku gaarsiinaya ummadda Islaamka ah. Ummadda Islaamka ah ha ka waantowdo, ragga Soomaaliyeed ha ka waantowdo xasuuqa ay ku hayaan sabiyada, xasuuqa qarsoon ay ku hayaan sabiyada. Laakiin waaba arrin cusub. Waxaan maqlay in gabdhahan qabiil loo kufsaday. Sheekadani waa sheeko cusub ay nagu bilaaban doonta oo reer walbana berri samayn doono. Maanta reerka saa lagu sameeyey, iyaguna waa duulayaan, waa kuwo kaley soo kufsanayaan. Soomaadkan waa arrin cusub iyo loo gogol xaadhay, waa arrin cusub oo loo sii wado falayo sidii gabdhahaas reer walba gabdhahooda berri loo kufsan lahaa. Nasiib daro, heerkaasaad maraysaa rag oo qabyaaladii marka idinka dhamaatay oo idinkii isbaabi'iseen oo idinkii isdisheen ood isdhacdeen. Awalba xabad xabad la kufsado waa la arki jiray. Yaa maanta se haddaad sabiyadiiba usoo dhacdeen, awal waxaanba la kufsan jirinba waxa intan la eegaya baybiyada ahi. Maanta haddaad sabiyadiiba usoo dhacdeen, horta Ilaahay baa idinka weyn, ciqaab if iyo aakhirana waad heli doontaan. Waxaan idin leeyahay oon idinkaga baxay oon barnaamijka gabagabaynaya laba mid: ragga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo culummada iyo waxgaradka iyo mutacalimiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, arrintan kufsiga la yidhaahdo waa inay meel uga soo joogsadaan, waa inay meel uga soo wada jeesadaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed, adiga haddii gabadhaada la kufsado, kii dhalay wax u qaban waayey, ya kii dhalay hadduu wax u qaban waayey, adigu wax u qabo, adigu soo dil kii dilana. Maxaa tahay horta? Adigu gacmaad leedahay, qof nooloo soconayaa tahay, sida ninkaasoo kalead af laba ku socotaa, gacmaad leedahay, naf baa kugu jirta, bistoolad waad qaadan kartaa, qori waad qaadan kartaa. Maxaa kaa siiya? Ma gabadhaadiba inta halkaa lagu hortaa saa u yuururtaayood u fadhidaayood waxu cunaysaayood u nooshahay oo naaga ula sheekaysanaysaa? Taa haddaanay dhacaynin, dowladda iyo adduunka inta tabartaada aad la kaasho, gabadhaada la sheekayso. Gabadhana nimanka hoosaha u wada gelinaysaan eed sariiraha ugu wada xeraynaysaan, yah ka jooga, ka jooga ayaa idin leeyahay. Dumarka Soomaaliyeed, la sheekaysta gabdhihiina, la hadla gabdhihiina, waxu sheega every single minute story noocaasoo kufsi a uga sheekee, waxa adduunka ka dhaca uga sheekee, waxa iyada ku dhici kara uga sheekee, waxa odayga ku qabaa hadduu eego ama saa yeelo ama hooyo saa kuu galo, aniga iisoo sheeg, waxba kuma yeeli karo, cidna ha ka biqin. Laakiin haddaa os maayaa idan ma qabtida, aamus, baastaradii afka xunne, naga aamu, maxay ku hadashay tiraadid, dee ilmuhu xagguu aadaa? Adigiina waad ku celisay, isagiina halkan uu fadhiyaayo nugliyaaru la dul taagan yahay, adigiina neeftii baad ku celisay, meel walba hadaad ka celisay, dee ilmuhu inuu baaba oo cidlo dhexe ku dhamaado uu ku qasban yahay. Hus lahayne haniyuhu ku go-ya ninkaad jeceshahay ee doqon yahay beerka weyne ee handhikaabada ah, nin maad waayine, adduunka ku nin baa jooga oo suuqyada ordaya. Nin baad ku qafiiftay noloshaadii oo dhan, suu kuu gala, intuu ku dhacuu kaa tagaa naa kula guursadaa, intuu ku baaba'sado adoo qaanjeerle oo karee marsaneen kaa dhaqaaqaad suuqa dhex meeraysataay ood waalataa keligaa. Intaad live soo geshid halkaasaa tirahday, daawaday, arkay, arkay, maqlay, saan u qurux badnahay. Haa, muxuu kuu geystay ninkii aad gabadha u abayuustay eed gabadhaada u baabi'isay? Isna waa kaa dhex baxay baay ya 10 and 0 buu kugu maray. Soomaad garan? Keligaabaad waashay, ubadkaagi waa baaba'ay, adigii waad baaba'day. Soomaad garan? Maxaad marka ka nooshiin ninkanaad ku qafiiftay eed ku waalatay inuu bini aadan yahay, wuxuu doonana samayn karo? Walaalo, ku taxadagal, kuna talagal, kuna fakar, isagana la hadal, isagana la sheekayso, caruurtaadana la sheekayso, isagana u dig intaa u digi kartid, u sheekayn dhibaatooyinkaas jiraan, in waxaas hadday dhacaan aanay midna aadan qaadan doonin. Baqdin geli isaga laftigiisana, abayuus isaga doqon yahay, doqontu dhashay, intuu gabadha kaa abayuusi laha wax kaas yihiin, yaa inaa isaga halkaa ku dhegaysid, inaad kaw ka siinaysid. Hadduu waxyaalaha noocaas oo kale kuula yimaado, naa u sheeg inaad dhiig kugu jiro. Wuu baqayaa, xitaa wuxuu saranaya beri ka maalin tanaaba luqmata xajar kugu noqonaysa, ku dili doonta. Soomaad garan? Naa ragga qaar baqaa jira, doqon yahay, naagihiinan wada wadnaha weyne, ninka uu qoloftiisa arkaa Ee mooday ninow nin uun Alla u sameeyey, nin u ekaysay. Naa kuwa fulaya baa jira, kuwa baqa oo naaguhu ka adag yihiin baa jira, kuwa si gebigoodaba naagtaba intay qaadato iibsan kartaa buuxa. Maxaa idinka sii ah? Naa halkaa ku dheg intuu kugu dhegi lahaa oo caruurtaada ka cuno qabatee, qon yahay xumi ka cuno qabatee caruurtaada. Sorry, teleefon baa iga soo galay. Marka waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, waan idinku dheeraaday, raalli ahaada. Ragga waxaan leeyahay, Soomaalida waxaan leeyahay, culimmada waxaan leeyahay, ha laga digtoonaado kufsiga. Kufsiga waa in sharci adag ay kasoo saarto dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleed kasta oo adduunka ka jira. Dumarka Soomaaliyeed, saan idinla hadlay, wax badan baan idinla hadlayay, wax badan baan idiin sheegay, wax badan baan idinla hadlay, wax badan baan idin fahansiiyey. Soomaad garan, walaale? Wax badan baan waynu isu soo noqonaynaa. Brogaraamkani mid joogsan doona ma aha. Wax badan baan insha Allah kaga hadli doonaa kufsiga. Waxaad samaysaan caruurihiina indha dheeraada, hurdada iyo heblaaye iyo teleefoonkaad dhegta ku haysid intaad iska daysid, doqontiye, iyo guri kale iyo dirac kale iyo nin kale intaad ka sheekaynaysid, caruurtaada timekaa geli, caruurtaada u sheekee, caruurtaada la sheekayso, caruurtaada kaxayso, timeka sii caruurtaada, cinema la aad, holiday gee. Gurigaad ku haysaan guri 2 mitira, ilmo yaroo marna iskuul tagayo, marna guri lagu xidhaynayo, wuu ku waashay, yaa wuu ku qafiifayaa. Lacag baad ururinaysaa, ayuuntaad galaysaa, isagii baad ku shubaysaa, ubadkaagii baa ka baktiyaya. Waxaasoo dhan adaa u keenay, innagaa u keenay, innagaa isu keenay. Dumar haddaynu nahay, waa inaynu ubadkeena number one caafimaadkaaga waa adiga, number two waa ubadka. Markaad caafimaad qabtid oo caqligaagu shaqaynayo oo walaala maskaxdaadu shaqaynayso, ayaad ubadkaagana hagaajin kartaa, ninkaaga wuxu sheegi kartaa, ubadkaaga wax fahansiin kartaa. Laakiin hooyo xanuunsan oo iyadiiba stress dilay, stressku muxuu ku dilay? Heblaayo maradeedii bay ka naxday, heblaayo gaadhigeedii bay ka naxday, heblaayo ninkeedii bay ka naxday, heblaayo caruurteedii bay ka naxday. Waa kuu dhamaatay, finish, zero. Ubadkaagiina adiyo adiguna halkaasa isku dayseen. Waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, iga raali ahaada, xoogaa emotional noqday, aad baan u yaro xanaaqay, raali iga ahaada. Ragga Soomaaliyeed waxaan u baahanahay cadaalad baan idin leeyahay. Anigu tabeebaha casi waa i xidhaan doonaa insha Allahu tacaala. Cadaalad baan u baahan doonaa. Dumarkow, idinkuna saan idinla hadlay, kor iyo hoos ba idinla hadlay. Walaalayaal, dadaala, dadaala, dadaala ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.